10 qof aa imaadeen jasiiro cidlo ah. Waxay ogaadeen mid waliba inuu haysto taariikh mugdi ah. Si lama filaan ah ayaa dhacdooyin cabsi ee soo ifbaxeen, taasoo muujinayso mid ka mid ah uusan ahaynin marti ee gacan ku dhiig. Intaasaan sheekada gudaha usii galin, hubsi inaan ugu biirtay. Waxay ahayd waxaasan filaynin. Uu dhimaday, haa, naftaa ka baxday. Dhakhtarkaa uu soo dhawaaday, galaaskii wuu fiiriyey, wuxuu bilaabay inuu urursado. Mark aa dhahay, "Antony biyaha muu ku saxday? Sidee sixitaan qof saan dhan ugu dilaysaa?" Dhakhtarka aa wuu jawaabay, "Maya, Antony sun uu cabay, sun aa magaceedaasan ka siinin." Oo muu isdila marka? Fiiraa weydiisay ayadoo argagax ka muuqato. Muxuu isku dilaa? Wax sabab ah ma jirto uu isku dilo, ee anakaa hortaagan geeri. Cabaaraa kasoo wareegada, waxay go'aansadeen inay wad seexadaan. Ninka shaqaalaha bisaa soo haray qolka meesha lagu cunteeyey uu hagaajinayay. Subaxda waxaa u imaaday dakhtarka ninka shaqaalaha asigoo cabsi ka muuqato. Naagteeda ma soo kacuusa? Kaale iisoo fiiri. Dakhtarkii aa soo raacay, wuxuu imaaday meeshay naagta seexday. Wuxuu bilaabay inuu baaro jirkeedii, afkeeda. Cabaar kadib uu istaagay si tartiib isagoo murug ka muuqato. "Naagtaada waa dhimatay, cabaar ka hore dhimatay." Ninkii markuu hadalkaas maqlay, murugii argagax ka muuqatay. Dakhtarkaa ku dhahay, "Iga raali noqo, laakiin waxaa rabaa inaan wax ku weydiiyo. Naagtaada intay nooleed caafimaadkeeda ka waran?" Ninkii uu sheegay caafimaadkeeda inuu roona ee waxsan ka ciladaysanaynin. Dhanka kale waxaa soo baxay Fiira iyo Philip ayagoo sugayaan doonta. Quraacdii aa la gaaray, kulligood way isku wad imaadeen. Dhakhtarka markuu u imaado wuxuu u sheegay geerida naagtii. Kulligooda cabsi argagaxa ka muuqatay. Sidee u dhimatay? Waxay cabtay daawada hurdada, laakiin daawada hurdada qof ma dilo. Haa, garan maayo wax ku dhacay. Emilia soo booday, laga yaabo inay isdishay. Philip ku dhahay, "Maxaa kuu sababa inaa hadalkaas dhahdid? Waa wad maqalne wax xal la sheegay oo argagaxa ayada ka muuqata markay ogaatay." Philip aa dhahay, "Aniga waxaan ka shakinaa ninkeeda ka shakinaa, waayo murug ka muuqato, murug ama argagax." Ninkii xamanayan aa soo galay. "Dhakhtar, kaale, waxaa rabaa inaa ku tuso." Wejigiisa cabsi ka muuqatay. Wuxuu soo arkay, maxaana ku dhacay? William aa dadka weydiiyey, "Meeqa sacay saacada maraysaa?" Waxaa loo sheegay inay tahay shantii wax dhiman, laakiin weli doonta weli maynoo imaanin. Doonta waxaa laga rabaa inay imaato 2 sac maalinimo. Maxaa dhacay arrinkaneet? Madilaayaha ka dambeeya? Dhakhtarka imaaday meesha uu socday. Ninkii shaqaalaha qolka cuntada keenay, gaar ahaan miiska cuntada. Xalay waxaa meeshaan saarnaayeen 10 ciidanaa saarnaayeen. Dhakhtarka ku dhahaa, "Anaa tawa ogaa, laakiin hadda fiiri, sideed bisaa saaran." Adiga Philip iyo William aa banaanka badda hortiisa fadhiyeen. Dhakhtarka u imaada Philip, "Kaale, waxaan kaa rabaa gaar ahaan ugula baxay. Maxaa ka dhehaysaa dhimashada naagtaaneeto inay isdishay? Laakiin maxaa sababaayo waxyaalaha lagu tuhumo? Adiga maxaad aaminsantahay waxyaalahaasa?" "Haa, laakiin dadka dhan ma ah. Qaadiga qofka lagu tuhumo inuu dilo uu dilay, laakiin si xeeladaysan uu u dilay, ama laga yaabaa inuu ninkeeda dilay siday u qarxinin sirtooda, ama Owen uu dilay. Owen laakiin jasiiradda ma joogo." Philip aa ku dhahay, "Inaa raadinno waasicna u raadinno. Ani, adiga iyo William aan israacno, aan isku kaalmaysanayna Owen qabanno." Dhakhtarkaa ku dhahay, "Laakiin arrintidaas hadee jirto uu Owen laba qof uu dilay, uuna labada ciidan yar yar uu xaday, waa nin dilaayo weyn ah waaye." Philip ase jajees u qoslay. Cabsida runta wuxuu arki doonaa markuu aniga arko. Waxay bilaabeen raadistaankay bilaabeen. Mark aa ku dhahay, "Waa isdaalinaysiin ee iska dhaafa." Hadalkiis meesan u bixin, waxay sii wateen shaqadooda. Wax dhan meesan helin. William aa ku dhahay, "Jasiiradda hadduusan ku jirin Owen, laga yaabaa inuu ku jiro jasiiradda hoostiisa." Sidee camal jasiiradda hoostiisa? Maxaa ka wadaa? Jasiiradda waxay leedahay god oo hoosteeda ku taasho, meel gees luuq ku taasho. Xarig aan soo qabsanaa, anaa deganayo, xarig ii haya adinka. Xarigiiya u dooneen inaa degaday. Philip iyo dhakhtarka xarig u hayaan. Philip wuxuu ku dhahay, "Ninkaaneeto khatartiisuu wataa." Dhakhtarkaa weydiiyey, "Maxaa hadalkaas ka wadaa?" Biskoolad uu wataa asagoo dalxiis joogo. Qof maa jiro dalxiis usoo baxa asagoo biskoolad wato? Dhanka kale Fiira u aada Mark oo meel fadhiyo. Wuxuu bilaabay inuu ugu sheekay xaaskiisa hore iyo siduu u jeclaa. Wuxuu qirtay inuu dilay ninkay la socotay. "Aniga waxaan diyaar u ahay inaa aqbalo geerida." Fiira aa weydiisay, "Geerida ka hadlowsid maxaa waaye?" Inuu hoos fiiriyo tartiib u dhoola cadeey. Wuxuu dhahay, "Jasiiradaaneet qof dhan kama bixi doono." Cashada aala keenay, kulligoodaa soo wada fadhiisadeen ilaa Mark meeshiisa muusan kasoo kicin. Intay cuntada bilaabeen waxay dareemeen inay jirto daweel zaa'id u daran, taasoo ka dhigayso dariishadaha inay bixiyaan cod cabsi ku dheehan tahay. William aa dhahay, "Odaygaas maxaa ka khaldan? Muu soo kaco?" Wuu kacay siduu Mark usoo wado. Markuu ag imaado wula hadlay, muusan u jawaabin. Garabkuu ka taawaday ilaa Mark oo dhacay. Dhakhtarka uu cararay, daqiiqad kama soo wareeganin, way soo laabteen. Dhakhtarka oo wejigiisa murug ka muuqato. Mark uu dhimaday. Qaadiga aa bilaabay inuu wareysado dadka. Intee ku maqniday markuu Mark dhimanayay? Qof walibaa bilaabay inuu sheegado xujadu ku maqnaa. William aa dhahay, "Anakaa naga shakinin ee Owenaa dilay." Qaadiga ugu jawaab celiye, "Makuu malaynayna saas dhan u caqli yartahay? Owen ma jirto, anaga qof naga mid ah waa dilaayaha. Ee qof waliba ha sheego intuu ku maqnaa, qof waliba ha sheego qofkuu ka shaksan yahay." Philip aa soo booday, "Aniga waxaa ka shaksanaha William aa ka shaksana, waayo qoryuu haysadaa, muuna noo soo sheegin." Kulligood cabsiyaa ka muuqatay. William aa bilaabay inuu fahamsiiyo. Qaadigaa ku dhahay, "Dilidda Mark way ka duwan tahay labadii ka horeeyeen, saas darteeda waxaa meesha.
Meesha ka bixinaynaa gabdhaha oo awood u haynin inay Maarka dilaan. Laakiin labadii kale ka horeyn haa Fiiraa soo booday, waa wad ogtihiin inay dhahday aniga naagtaas inaan taawan aanusan u dhawaanin. Adiga ugu jawaab markuu takhtarka uu siiyo daawada aa kasoo wadbaxna qolkeeda qof seexday aheede, qof waliba qolkeed uu gal karaa. Philip aa ku dhahay oo qofkaaseeto oo dila naagta shaqaalada habeen saqdhaxu soo kacay uu dilay. Adiga ugu jawaabay kulligeen waa wad maqneyne, kulligeen shaki waan lagu wad leeyahay dhacdadaas talabaad. Hadda aan bilaawno marka baaristaanka geerida Maark, qof walba ha sheego intuu ku maqnaa. Takhtarkaa bilaabay. Maanta dhan waxaa la jooga Philip iyo William aa la joogo. Philip aa dhahay sidoo kale ani hal mar bisaa xarigaa doona ciyoodii baa soo laabtay. William aa soo booday, beentaadu waa cabaar dhan aa maqneeda. Philip aa ugu jawaab celiyay, adigna maxaa ku sheegaysaa maqnaanshaha maqneeda markaa dhehaysa moobeelka network soo raadinaya? Qaadigaa joojiyey wadadoodooda. Emilia aa dhahday aniga Fiira aa lagu baxsoo baxnay, kadib dambe waxaa fadhiisada xeebtaa fadhiisada. Qaadiga ugu jawaab kuma u arkin xeebta anaa fadhiyey, dhankaa fadhiismaani dhan kale gees kale ka fadhiyey. Fiira aa dhahday anigan markaa kasoo tagay Emilia waxaa aaday Maarka aa aado badda ag fadhiyo. Waxay wada weydiiyeen gormee ahayd markaaseeto qadada kadib ay ahayd. Ninka shaqaalaha wuxuu sheegay inuu mashquulsanaa. Qaadiga aa ku dhahay hadda waxaan hubsanay inuu dilaa anigu nagu jiro, waayo Maark markuu dhimanaa uu kasaay uu la dhaqmaayay. Kadib inuu gees u baxay wuxuu dhahay igaraal noqda waxaan dhahay, laakiin waa ina is ilaalinaa, qof walba qof kale uu iska jiraa, qofna ha aminin. Waqtigii shaaxa la gaar shaaxii cawaa loolabaa loo kala fadhiyey Philip iyo Fiira, qaadiga iyo takhtarka. Takhtarka aa ku dhahay haweenkan hadaa seexano bis waa joodariyada inaan lagu dili doonaa. Qaadiga ugu jawaabay aniga ahaanteeda qofka isdhow aduu yaa dilaayaha adoo soo jeeda ku dili doonaa. Takhtarkaasi cabsi oo ka muuqat ku dhahay yaa waa qofkaaseeto inuu usoo dhawaado. Wuxuu ku dhahay William, laakiin qof ha u sheegin. Hal mar aasino filaan ee ninka shaqaalaha soo galay yaa arkay daaha oo musqusha. Maxaa ka wadaa musqusha? Darishada daahay leedahay, daah guduud ay leedahay, daaheedaa maqan, darishadu way furan tahay. Dadka meesha joogeen dhan waxay wada sheegadeen inaysan arkin daaha. Waxaa isdhow maad isdhowsaa inuu qof darishada uu kasoo galay. Waqtiga hurdadaa la gaaray, waa la kala kacay, qof waliba qolkiisuu aaday, hoosuu kasoo xirtay. Ninka shaqaalaha ugu dambeeyey asigaa hubsada inuu albaabada dhan soo xiray, darishadaha dhan soo xiro, isagoo niyada ka dhahayo bis waay markaana ugu dambeyso qof kale lama dili doono. Ma siduu sheegaya ninkaaneed qof lama dili doono, laakiin sidee ku bixi doonaa kulligooda? La soco isbuucda daha waxaa ka qaadi doonaa wax weliba qarsoon. Ilaa intaas hadaa u bogda sheekooyinkaneed xiisaha leh soo dhigaayo, waxaa kaa codsana inaa igu karab gaalmaysid aad channel kusoo biirtid.